Deerada biyogelinayo u baahan yahay, Boorama oo dhani ay u baahan tahay. Waagii dhoweydba shaqaaqaha yari ka dhacay, in nin kastiba meel uu joogaba iyo nuucu yahayba, oday, islaan, inan, wadaad, waranle iyo wixii la halmaalaba, waxaan leenahay nabadgelyo biyaha ha laynoogu soo sameeyo, magaalada ha la soo gaarsiiyo, kaydadka meelaha laga sameynaya sidooda ha laynoogu sameeyo. Waxaan codsanaynaa oon dadka faraynaa oon leenahay, cidda horumarkaa, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday nabadda tahay, ciddii ka hor timaadda ee shaqaaqihii shalay dhacay wax kale ka daba keenta, waxaan leenahay dawladda iyo dadweynaha intuba waa ka dhan. Wax alla wixii ku habboonna waa laga qaban, wixii waxaa wax ka sameeya. Waxaan leenahay nin walowba is ilaali, nin walowba biyaha ilaali, nin walowba horumarka ilaali. Waxaa wixii wax kale ku daraay isagaa garan, dhan baana looga soo wada jeedaaye. Nin waliba waa digniin, waa dardaaran, waa kama dambays. Waxaan leenahay nin walowba biyahaaday danta kuugu jirtaa, ama beer ku qodo, ama bar ka waraabso, ama lafahaaga u cab. Qolada magaalada biyaha cabtaa shalay waa la sheegayo, qasabada ay ku maydhaano. Qolada baadiyaha sheegaynaa weliba inaad dhaqaalaysataan, inaad nabadda ku dadaashaan, inaad meel uga soo wada jeedaan, inaad habeen iyo maalinba nabadgelyada ku ilaashataan meesha. Wax alla wixii shaqo ka hayana ummaddu way ka wada midaysan tahay. Cid kastaa degan, cid cid ku riixaysaana ma jirto, cid cid ka riixan kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay intaasaan run ku soo gaabinaya. Ilaahay idabkiina walaba sidaa yeel.
Shirkaddii iyo dadkiina waa la isla qaatay, hawshaa waan dhammaynay. Waxaanu ka dardaarmanaa waanu leenahay haddaanu nahay duqaydii gobolka Awdal in hawshaa aanu meel uga soo wada jeedno, nabadgelyada iyo horumarka gobolka in meel looga soo wada jeesto. Haddaanu nahay duqaydii iyo odayaashii gobolka, mar walba waanu garab taagannahay horumarka gobolka ka socda, gaar ahaan biyaha ay magaaladu u baahan tahay ee galbeedka magaalada laga soo gelinayo. Waxaan leenahay waa in loo wada joogsadaa, waa in la soo dhoweeyaa, wixii carqaladaynaya waa inaan ka wada hor nimaadna, aan meel uga soo wada jeedsana. Waxaanu diyaar u nahay, sida horeba loo sheegay, inaannu arrinkaa taakulayn iyo garabgalba aanu diyaar u nahay in horumarka gobolku meel kastoo uu jiro uu sideeda u hana qaado. Waxaanu ogolnahay oo aanu ugu dardaarmanaa dadweynaha gobolka degan in la ilaashado horumarka gobolka u soo kordhaya.
Waxaan isugu nimidnay maanta arrintii biyogelinta degmada Boorama galbeedkeega ahayd ee wakhtigii dhexda ahayd ee ninka biliiska ay dhimashadu ku dhacday. Arrintaasina ay keentay hay'adihii lacagta bixinayey iyo kuwii gelinayeyba inay dareen badan ama joojini ay ka timid arrinta iyada. Shalayna arrintaasi gebagabadeedii la iskaga yimiday inay hawshii sideeda u bilaabanto oo magaranaysaa shaqadii sideeda loo qabto. Waxaan arrintaydu markaa waa dareen saarid weeye. Waxaan u caddaynaynaa, waxaanu dareen saaraynaa, waxaan sheegaynaa inaan garab taagnahay horumarka. Waxaan sheegaynaa dadka mas'uuliyiintaan ka nahay haddaan duqayda nahay in si cad ay isku berbertaagaan horumarka gobolka iyo dhammaan ummaddaba ay isku berbertaagaan. Waxaanu ku amraynaa, way timaadaa, way dhibtu way timaadaa, waa bini aadan dadku, laakiin waxa weeye in si cad la isku berbertaago in horumarka gobolka biyahaasi kow ka yihiin. In waxaan ku adkaynaynaa in hawshaa iyadaa si cad loo berber joogsado dadka inoo qabanaya kambaniga iyo dhammaan kuwa deeqbixiyaasha iyo shaaba iyo cid alle cidda hawshaa gacanta ku haysa in la berber joogsado baan ayaan amarkaa ku bixinaynaa.
Waxaan u sheegaynaa dadka iyaga ka wax magaratida howlo caynkaas ku wareegeysanaya shakhsi ku wareegeysanaya shakhsi, waxaan u sheegaynaa inaanan arrintaasi arrin la isku dibdhigayo, la iskaga dambaynayo, lagaga badbaadayo ummaddan inaan ahayn. Tallaabo laga qaadi doono haddii la idhaha ciddii shakhsiga waxaa la yimaada tallaabo laga qaadi doono. Imikaba waan kaga digaynaa, meeshaa doontabagal waxa weeye tallaaba laynaga qaadaya. Horumarkaa biyaha waxa weeye way isdiidi karaan dadku. Maalintii dhaweyd waxaa isdiiday nin boliis iyo nin magaranaysaa deegaankaa isdiiday, caynkaas oo maro caynkaas iska hay, way isdiidi karaan. Laakiin waxa weye hay'adaha amniga ee hawsha shaqada kule baa arrintu ayuu taallaa. Waxaanu dul joogsanaynaa, waxaanan mar raba raalli ka noqonaynin inay arrintaa horumarka laga hor yimaado. Waxaan ku boorinaynaa waxgaradka meesha doonaanba miyiga magaalaba ha joogaane in hawsha horumarkaa ay bar dhinac galaan, ay barbar galaan baanu ku boorinaynaa. Waxaanu ku barbar taagannahay horumarka. Waa horumarkeennii weeyi, waa nolosheennii weeyi, waa mid aanu weligeed laynooga barinaga wey. Haddii dadka looga barto waxa weeyaan waxa waa waxoogii, laakiin haddaan dadka looga baran waxa weeya wax waa la yaabaa oo ummaddu way yaabtaa. Marka waxaas wax laynooga bartay maaha, arrintaan iska ilaalino. Waxaan u sheegaynaa dadka hay'adaha gacanta hawshaa ku haya, waxaan caddaynaa saqiir ila kabiir inaan diyaar u nahay, inaan horjooyin garab gelayno, in ma garanaysaa hawshaa iyadaa sidii shalay baan ku wada hadalnay ee hadalkeenna horshalay ku jirtay, in hawshaa iyadaa horumarkaasi ee ma garanaysaa aan diyaar u nahay yaan caddaynaa. Waxa weye annagoo ku hadlayna afkii duqayda halkan fadhida iyo inta maqanba, intayda hadashay maahayna waxaa afkan ku hadlaya waxa weeye waa inta halkan fadhida iyo inta maqanba ku hadlaysa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu saxaafaddu waa inagu mahadnaqaynaa arrintaa iyadaa inaanu caddayno, deeqbixiyaasha u caddayno, xukuumadda u caddayno, qandaraas qaatayaasha u caddayno, bulshadeennana ula dardaaranna bay arrintaydu ahayd.